Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Cristiano Ronaldo oo saameyn togan ku yeeshay kooxda Al Nassr, taageerayaasheeda baraha bulshada oo cirkaas ku shareeray. Waxaan eegi doonaa saadaalaha sanadkan 2023 la saadaalinayo in kubadda cagta ay ka dhici karto Chelsea oo Arsenal ku haysata xidiga ay aad ku raadinaysay Mykhailo Mudryk, iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkiina intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Runtii sanadkan 2023 ee maalinka beriya inoo bilaabi doonaa, runtii waxyaabo badan ayaa kubadda cagta la saadaalinayaa in sanadkan 2023 ay ka dhici karaan, oo runtii mucaashiqiinta kubadda cagtu ay sidaa saadaalinayaan. Runtii qaarkoodna ay imikaba sii jiraan raadadkoodu inay sanadkaasi hubaal ay tahay inay dhici karaan. Runtii waxaa kaalinta koowaad ku jira oo sanadkan aada loo soo saadaalinayaa inay dhici karaan in Messi uu ku guuleysto Ballon d'Or-kii sideedaad, oo taas insaanteedana ay sii muuqato kadib koobkii adduunka ee uu ku guuleystay, wacdarii uu ka dhigay kulamadii koobka adduunka. Runtii Messi Ballon d'Or-kiisa markii sideedaad waa ku guuleysan karaa. Runtii mar sideedaad saaxadda Ballon d'Or Messi waa kusoo laaban karaa. Runtii waxyaabaha kale ee la filayo in sanadka 2023 kubadda cagta ay ka dhici karo waxaa ka mid ah Arsenal inay ku guuleysto horyaalka Premier League muddo dheer kadib. Arsenal ayaa sanadkan horyaalka Premier League loo saadaalinayaa inay ku guuleysan karto. Runtii sanadkan qaab ciyaareedkeeda iyo qaabka ay u dhaqmaysay, sida kooxa ay ula ciyaareyso, iyo isbeddelka shaxdeeda iyo falsafadeeda ku yimaaday, kulamada waaweyn ee soo badisay, kooxaha waaweyn ee dhagaha ka tuntay, runtii waxyaabahaasi oo dhan waxay sii saadaalinayaan in Arsenal ay horyaalka sanadka 2023 ay hanan karto. Sidoo kale waxaa kaloo la saadaalinayaa in PSG laftigeeduba ay Premier League ay horyaalka Championka ay markeedii koobaad ay ku guuleysan doonto. Saadaashina aad ayay u weyn tahay in sanadkan PSG aada loogu saadaalinayo horyaalka horyaalada ee UEFA Champions League markeedii koobaad ay ku guuleysto, kadib xidigaha waaweyn ee sanadka safkeeda aada u kacsan oo runtiis la qabsaday, Mbappe ha noqoto, Neymar iyo Messi, goolal fara badan, 73 gool ay ku lug leeyihiin. Inkastoo kulmadii ay dhowaan ciyaareen labada gool ay kala dhaliyeen, bar runtii ay korsi qaaso ilaa 74 gool ay ku lug yeelanayaan. Sidoo kale Haaland ayaa isagana waxaa la saadaalinayaa in sanadka 2023 uu jebin doono rikoodhka u yaalla xidig keliya ee horyaalka Premier League uu hal season uu ka dhaliyay. Runtii 20 ayuu marayaa 14 kulan, in uu goolal fara badan uu sanadka horyaalka Premier League uu ka dhalin karo ayaa laftigiisa la saadaalinayaa inuu jebin doono weliba dhowaan xidiga ugu badan goolashuu ka dhaliyay hal season. Sidoo kale wararka kale ee la saadaalinaya sanadkan 2023 waxaa kamid ah inay Mbappe ka tegi karo kooxda PSG, uu shindadiisa ka xirxiran karo, uuna Real Madrid uu aagi karo mar kale, hortii xiisaha Real Madrid uu soo laaban karo. Warkaasiba aad ayuu weyn yahay inuu dhici karo oo Real Madrid ay mar kale ay xiisaheeda ay muujin karto xidigan reer France, runtii Kylian Mbappe ee kooxda PSG, inay dib xiisaheeda ay soo kicin karto waa laga yaabaa, oo sanadka 2023 ay laacibkan ay qaadan karto. Runtii waxyaabahaasi oo dhan sanadka 2023 waynu filnaa inay dhici karaan. Runtii Cristiano Ronaldo ayaa saameyn aad u weyn ku yeeshay kooxda Al Nassr ee reer Sacuudi saacado kooban markii lagu dhawaaqay heshiiska Ronaldo. Runtii waxyaabo badan ayaa iska bedelay kooxda Al Nassr, faa'iidooyin badan ay durtaba ka haysaa Ronaldo kooxdaasi Al Nassr. Taageerayaasheeda daafaha dunida ku kala nool ayaa runtii aad kor ugu kacaya saacadihii ugu dambeeyey. Taageerayaasheeda barteeda Facebook ee kooxda Al Nassr ayaa waxay sare uga kaceen halkii markii hore ahaayeen 143,000 ayaa ku xidhnaa ka hor intii aanay saxeexa Cristiano Ronaldo aanay soo bandhigin. Runtii waxay kor u kaceen ilaa hadda ilaa iyo 674,000 oo taageere ay marayaan taageerayaasha barta Facebooka ee Al Nassr. Sidoo kale taageerayaasheeda barta Instagram-ka ayaguna si aada kor ugu kacay. Markii hore intaanay Cristiano soo bandhigin waxay iyaguna ay taagnaayeen 900,000 oo taageere, waxayna imika noqdeen 3,800,000 ay la hadda marayaan. Ilaa saacadaha soo socda inay wax isbedeli karaan waa laga yaabaa. Sidoo kale barta Twitterka iyaduna waxay maraysay 90,000 oo qof, iminkana 400,000 ay sii cagcageynaysaa.
Runtii Ronaldo saameyn togan ayuu ku yeeshay durba kooxda Al Nassr, faa'iidooyin fara badan waa ka haysaa. Durtaba taageerayaal fara badan ayaa lagu soo waramayaa in garankiisa ay iibsadeen, oo runtii halkaasina ay dhaqaale adag ay kasoo xareyn karto kooxda Al Nassr. Ronaldo kuma khasaari doonto kooxdani. Horyaalka Sacuudigana xidig weyn ayaa yimaaday, oo runtii halmaa dhici karta inay aragno taageerayaasha Ronaldo oo daawanaya horyaalka Sacuudiga, oo odayga u daawanaya, oo qaaradda Yurub iyo qaaradaha kale horyaalka Sacuudiga runtii laga daawanayo. Taas waa macquul. Saxeexan weyn ee kooxda reer Sacuudi Al Nassr ay sameyso runtii wax weyn ay ka tari doontaa, xitaa la iska dhaaf kooxda keliyaati, horyaalka xitaa Sacuudiga ay wax weyn ka tari doontaa in taageerayaal fara badan daawashada horyaalkaasi uu kor u kaco. Wale Carabtii imika kubaddi waa soo barteenoo waa kaasi xidig kaloo weyn ayaana liiga Sacuudiga yimaaday. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu runtii uu soo gebagabeeyey ka ciyaarista horyaalka Champions League, isagoo leh goolal ilaa iyo 141 goola runtii, balse imika waxaa kusoo dhow xidiga keliya waa Lionel Messi oo isagoo hadda maraya 129 gool. Waxaa leeyahay, ma jebin karaa rikoorka goolasha ee Champions League Ronaldo? Ma jebin karaa Messi? Runtii 12 gool oo keliya ayaa u dhexeeya. Waxaana la filayaa in ilaa 2 sano, 3 sano kale Messi kusii jiri karo. Ma jebin karaa oo rikoorkaasi Ronaldo? Ronaldo waa soo gebagabeeyey championka, horyaaladii Yurub waa soo gebagabeeyey. Messi ma ka faa'iideysan karaa waxyaabo badan oo halkaasi uga dhinaa sida gooldhalinta Champions League? Messi ma ka jebin karaa baa leeyahay. Waana xidiga keliya haddeer kusoo dhow ee sanadkan iyo sanadaha kaleba macquulka ay tahay inuu ka jebin karo rikoorka Cristiano Ronaldo gooldhalinta ugu badan tartanka UEFA Champions League oo 141 gool leeyahay, halka Lionel Messi kusoo xigana 129 gool uu leeyahay. Waana labada xidig ee ugu badan dhanka gooldhalinta haddii ay noqoto horyaalka horyaalada ee championka. Runtii Chelsea ayaa waxaa leeyahay waxay Arsenal ay kula soo biirtay loolanka loogu jiro saxeexa reer Ukraine ee Mykhailo Mudryk, oo kooxdiisa Shakhtar runtii ay ku dooneyso ugu yaraan 85 milyan. Wali Chelsea waa ku haysta Arsenal, oo Arsenal waxaa jirtay mar dalabaad yar oo laga soo diiday gudbisay. Ma muuqataa iminka indhihii kooxaha kale ay kusoo jeesanayaan Mykhailo Mudryk, oo ninkanba laftigeedaba Arsenal laga dulqaadi karo weeryahankani, sida United muddo dheer ay u dooneysay oo hal marun ay usoo gashay Liverpool oo Gakpo ay ka dulqaaday. Saa kale wax kasta waa macquul, waana suuq, wax kasta way dhici karaan, saacad bayna wax kasta isku bedeli karaan. Sidii hore aad ku ogeyd, wax kasta saacad keliyata ay isku rogi karaan. Runtii sidoo kale sanadkan 6da bilood ee ka hadhay seasonka markuu soo gabagaboobo, runtii xidigooyin fara badan ayuu heshiiskoodu dhacaya oo kooxooda free ka noqonaya, oo si runtii free ka tegi kara, oo kooxdii doonaan la xaajoon kara. Runtii xidigooyin fara badan ayaa kamid ah. Waxaa hogaaminaya Lionel Messi, oo haddii aanay kooxda PSG aanay heshiiskiisa xal aanay ka gaarin oo aanay heshiis kale gacanta u gelin, runtii waa isaga tegi karaa bisha June ee soo socota sanadka 2003, waa ka bixi karaa haddii aanay xal ka gaadhin. Sidoo kale Zaha ayaa isaguna kooxda Crystal Palace isaga tegi karaa. Moukoko ayaa Borussia ka tegi karaa. Sidoo kale Jorginho ayaa isaguna Chelsea ka tegi. Xidigaha dhammaanayo qandaraas kula jiraan kooxoodu, N'Golo Kante kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah Gundogan, Tielemans baa kamid ah, Firmino, sidoo kale waxaa kamid ah Benzema, Memphis Depay iyo weliba xidigooyin kale oo kamid ah oo runtii waaweyn oo suuqa soo socda free noqon kara haddaanay kooxoodu xal ka gaadhin muddooyinka intaasi ka dhiman. Kooxda doono ay xidigo heshiis la gaari karaan, kooxoodana waa ka bixi karaan, welibana si free ah. Weliba xidigo waaweyn ayaa si free ah ka bixi kara kooxooda. Runtii waxaa jira maanta kulamo waaweyn oo la ciyaari doono horyaalada qaaraddaas Yurub. Horyaalka Premier League haddaynu eegno, waxaa maanta ciyaaraya labada kooxood ee horyaalka haatan ku loolamaya, oo Manchester City iyo Arsenal ayaa labadooda dhinacba kala ciyaari doona. Runtii Manchester City iyadoo 6da fiidnimo ayuu kulankeedu soo dhici doonaa, waxayna leedahay kooxda Everton. Saddex dhibcoodna ka qaata aad ayay muhiim ugu tahay. Haddii Manchester City la qabto hal kulan, horyaalku waa ku daayay ay ka dhignaan doontahay. Everton ay foodaystiri doonaan, halka Arsenal laftigeedu ay caawa ay la leedahay koox adag runtii oo aan lagu tashan karin. Arsenal waxay kulan adag ay foodaystiri doonaan Brighton. Runtii Brighton kooxa waaweyn ay soo dhibtay, Manchester City, Liverpool, kooxooyin fara badan madaxa waa kasoo gashay Chelsea. Runtii Arsenal waa markeedii inay madaxa ka geli kartana waa laga yaabaa runtii, oo ay horyaalka Farqiyada ay ka City soo gaabiso waa macquul. Labadaasi kooxood ayaa caawa ciyaari doona kulmadaasi waaweyn oo Brighton iyo Arsenal iyo Manchester City Everton. Sidoo kale waxaa jira kulan kale weyn, Newcastle iyo Leeds, iyaguna caawa foodistiri doona. Newcastle inay badisaana muhiimad weyn bay u tahay si kaalinteeda koobaad ay si kaalinteeda saddexaad ay usii cirsato. Runtii suuqan waa geli doontaa. Sanadkan waxay doonaysaa Newcastle inay horyaalka Premier League ay kaalmaha sare ay ku dhamaysto oo championka ay kasoo qayb gasho. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.